Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah kuna saabsan xalka magaalada Laascaanood. Xiisadaad u kacsan ayaa laga dareemaya gudaha magaaladaasi. Firdhiye ayaa la tilmaamaya xilligan inuu qaaday tilaabo maquunina mucaaradka xilligani maamulka SSC Khaatumo uu ka mid yahay hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi Shiine iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay in Cabdirasaaq Khaliif isaguna uu qaybi ka yahay. Taliya cusub ayaa loo magacaabay ciidamada xasilinta. Waxaa si weyn loogu eedeeyey Firdhiye inuu doonayo inuu si weyn u maquuniyo ee mucaaradka ku sugan magaaladaasi iyo sidoo kale halkaa inuu ka wado qorshayaal uu doonayo inuu danihiisa siyaasadda iyo sidoo kale soo laabashadiisa uu ku gaaro. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sheegaya in halkii la doonayay in shirweyne si toos uga furmo aysan xilligani marnaba ku qanacsanayn mucaaradka SSC Khaatumo la tilmaamay inay la wareegeen ciidamo ka amar qaata xilligani mas'uuliyiinta sida weyn uga soo horjeeda maamulka xilligani uu hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale sida wax u socdaan. Waxaa ka mid ah Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka maamulkaasi Shiine. Saddexduba mas'uuliyiintaasi waxay sheegeen in xilligani sida wax u socdaan aysan sax ahayn, maanta in loo baahan yahay si miira in wax lagu dhiso. Waxay sheegayaan inay xilligani soo jeediyeen war Firdhiye sida uu shaqaynayo iyo sidoo kale ergada xilligani la sheegaya in shirka loo furay inaysan sax ahayn. Maadaama ergada aysan sax ahayn, waxay tilmaameen inaan laga filin inay kasoo baxaan wax saxa. Waxayna ku talinayaan arrimahan inay noqdaan kuwa cagta loo dhigo, in laga fogaado xilligani dhammaanba waxyaabaha jira. Qodobkaas weyn ayaan u bidhaamin doonaa, waana dul istaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya in garaadada deegaanada SSC kulamadoodii saacado badan ay qaateen, balse saacadaha soo socda la filayo in war-saxaafadeed weyn uu ka soo baxo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey Laasaan inay gaareen ciidamada u badan. Ciidamada ayaa la tilmaamaya inuu tuunsan yahay Firdhiye inay yihiin garabka mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani garabka mucaaradka maamulka SSC Khaatumo labadaba. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladda xilligani gobolka Sanaag ay doonayaan inay ku wajahaan mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, xubnihii dowladda Soomaaliya ee tegey magaalada Laascaanood oo la tilmaamay inay gebi ahaanba ku guuldareysteen inay xilligani ku qanciyaan qaar ka mid ah mucaaradka SSC kulamadii ay la qaateen, inay ku qanciyaan xilligani sida wax loo dhisay inay noqonayaan si saxa iyo sidoo kale wax sax inay kasoo baxnayaan intaba. Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag iyaguna waxay soo gudbiyeen xilligani dhaleecayn la xiriirta waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ay tilmaameen inay keeni doonto kala fogaansho iyo sidoo kale inaan mar dambe xilligani cid dambe saamini doonin. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi oo duuduub ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn loogu eedeeyey xilligani sida uu shaqeynayo inuu doonayo in magaalada Laascaanood awood ciidan kula wareego. Firdhiye ayaa la tilmaamaya inuu bedelay taliyihii ciidanka xasilinta ee magaaladaasi. Waxaa taliyahaasi la tilmaamay xilka qaadistiisu inay timid xilli magaalada Laascaanood mucaaradka ay si weyn ula wareegeen hoolkii ay shirkaasi toos uga furmi lahaa iyo sidoo kalena ay sursaab ku sameeyeen kulan la tilmaamay inuu ergo uga furmi lahaa magaalada Laascaanood, ergadaasi oo lagu sheegay inay ka kala socdaan gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale weliba Highland. Waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay noqotay xilka qaadista iyo sidoo kale taliyaha cusub ee la magacaabay mid ay xilligan mucaaradka ku sheegeen inay tahay Firdhiye qaabka xilligan wax ku wadan noqon doonto in Laascaanood mar kale dhibaato ka dhacday iyo sidoo kale kala shaki iyo fashil xooggan inuu ka yimaado. Waxaa si toosa la tilmaamay Firdhiye in sargaalkaasi u magacaabay in magaalada Laascaanood ay noqoto in gebi ahaanbaa la dhimo ciidamada aadku badan ay wataan mucaaradka iyo sidoo kale laga shaqeeyo gacankuhaynta magaaladaasi, ammaanka magaaladaasi, isaga cidaan ahayn inaysan ka hadli karin ciidamo aad u badan oo mucaaradku xilligani marba dhinac u kaxeeya, inaan lagu arki karin in magaaladaasi uu sheegay inay xilligani si toos uga furayaan shirka ay yeelanayaan xilligan ergooyina ka socda gobolada Sanaag, Highland, Sool iyo sidoo kale Caynintaba. Waxaa la tilmaamay inuu furay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya soo socdo xilligani waftiyeere wasiirra ay ku sugayeen magaalada Laascaanood, lana doonaya ammaanka magaaladaasi xilligan inuu noqdo mid adag. Taa la iskuma diidana, cid kasta diyaar ayay u tahay adkeynta magaalada, balse waxaa si weyn xilligani loo arkaya Firdhiye qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligan ku shaqaynaya inay tahay muquunin mucaaradka xilligan SSC Khaatumo ee ku sugan magaaladaasi, in la isku dayay xilligan in la duutiyey iyo sidoo kale raggii shalay soo dhisay maamulkaasi meesha adag keenay maalkooda iyo sidoo kale moodkooda intaba ku baxshay. Maanta inay muuqanayso Firdhiye oo xilligani doonaya qancinta madaxweyne Xasan Cali Xoosh Fiqi iyo sidoo kale xubno kale oo xilligan iyaguna doonaya in kuraasooda ay kala soo baxsadaan dhulkaasi, sidoo kale deegaanada Puntland maamulkeeda inay arrimahaasi xilligani gacanta ku dhigeen. Waxaase mucaaradka xilligani maamulka SSC Khaatumo la tilmaamaya inay sheegayaan war sidan inaysan waxba ku dhismayn. Hoolkii uu ka furmi lahaa shirkii ergooyinka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Firdhiye ka shaqaynayeen ayaa la tilmaamaya mucaaradku inay sursaab ku sameeyeen iyo sidoo kalena gebi ahaanba diideen shirkaasi inuu furmo. Saacado badan ayuu qaatay shirkaasi, dib ayuuna u dhacay. Waxaana la tilmaamaya arrintaasi inay mucaaradku sameeyeen. Waxaa la tilmaamaya xubnaha arrintaasi ka shaqaynaya inuu ka mid yahay Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif, Shiine iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa la tilmaamaya inay diidan yihiin sida xilligani uu wax u wada Firdhiye. Waxay si toosa ugu sheegeen shir jaraa'id oo qabteen in Firdhiye dhammaanba tillaabooyinka wado, sida dardarta dowladda Soomaaliya u shaqaynayso, qaabka xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka loo bixinayo, sidoo kale arrimaha xilligani la labajibaarayay marka laisku soo xoriyo.
Inay noqonayaan kuwa aan dan u ahayn bulshada halkaasi. Wararka ka imanaya ayaa sheegaya kulamo ay yeesheen mucaaradka iyo sidoo kale xubnihii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, golaha wasiirada, in intaba lagu guuldaraystay taageerida shirkaasi. Xubnaha mucaaradka ah ee xilligani maamulka SSC ee musharaxiinta ayaa loo sheegay inay taageeraan shirka xilligani gogoshiisa dowladda Soomaaliya ay dhigtay ee magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka keliya ee xilligani ay sheegeen xubnaha wafdiga ee ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay arrinta lagu dhammaystiri karo iyo sidoo kale midda xilligani sida weyn looga shaqayn karo. Taa waxaa la tilmaamaya inay mucaaradku sheegeen in xilligan inaysan muuqanin, suurtagalna aysan ahayn, waxayna si toos ah u sheegeen in xilligani loo baahan yahay arrimahaas si looga fogaado iyo sidoo kale maanta inaysan sax ahayn sida ay wax ku socdaan iyo sidoo kale sida ay wax ku bilaabanayaan. Talaan iyagu waxay soo jeedinayaan in la raadiyo siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, dhaqankii iyo sidoo kale waxgaradkii gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag. Sidoo kale Puntland inaan loo gacan dhaafin arrimaha, inaysan keenin Puntland iyo sidoo kale SSC xilligan in khilaaf iyo sidoo kale fashil soo kala dhexgalo, iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkaas inay xilligan noqdaan kuwa caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin ku noqda deegaanadaas. Mucaaradku talooyinka ay soo jeediyeen markaas weyna loo fiiriyo si mirqaba, waxaa muuqanaysa inay xilligan yihiin niman u damqanaya maamulkaasi. Waxay sheegayaan war wax la wada leeyahay, dadkuna ku kalsoon yahay, xilligan aan lala carinayn, xalaal maalin baa la quutaayay in si toos aan u wada dhisano, dadkana lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan maamulkaasi, in laga wada shaqeeyo maamulkaasi xilligan inuu noqdo mid miro dhala, in laga wada shaqeeyo maamulkaasi xilligan inuu noqdo mid ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dadka deegaanadaasi ka shaqeeya, inuu noqdo mid xilligan si weyn bulshada ugu degaan, horumar iyo sidoo kale nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni lagu helo, in loo baahan yahay wada tashi, isqancin iyo sidoo kale cid kasta inay qayb ka noqoto maamulkaasi. Puntland iyadu waxay la bajibaartay sidoo kalena xoojisay ammaanka gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag. Ciidamadii ugu badan ayaana saacadihii ugu dambeeyey halkaasi gaaray. Arrinta kale ee guusha ee xilligan SSC mucaaradkeedu ay sheegayaan inuu sida Abdullahi Deni ka gaaray iyo sidoo kale xilligan inaysan suurtagal ahayn arrimaha dowladda Soomaaliya ku dhudhoobayso magaalada Laascaanood inay noqdaan kuwo miro dhala, ayaa xilligani waxaa ka mid ah in waxgaradkii gobolka Sanaag ay gebi ahaanba ka biidiideen wax ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayso maanta SSC inay marayso marxalad adag, sidoo kale inay hortaagan yihiin imtixaano siyaasi oo adag oo sida uga gudubta xilligani ay tahay midda cid kasta sidoo weyn isha ugu hayso. Balse waxaa xilligani dhaliilaha loo jeedinayo hogaamiyaha maamulka SSC ee Firdhiye ay sii kordhayaan, xilli lagu eedeynayo Firdhiye inuusan wax badan oo siyaasadda inuusan aqrin, xilligani xubnaha loo soo diray Albalcad iyo sidoo kale Fiqiya inaysan u muuqanin kuwa xilligani ka shaqeynaya horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani maamul dhammaystiran oo deegaanada xilligani SSC si weyn uga hanaqada. Haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya aad tiraahdo iyadoo aysan joogin waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii iyo sidoo kale siyaasigeedii, lagana warqabo SSC waxay ka kooban tahay gobolada Highland, Sanaag iyo sidoo kale Sool, arrintaas waxaa la tilmaamaya inaysan marnaba dhali doonin in halkaasi maamulka ku gaaro. Maamulka ee SSC waxay ku qasbanaan doonaan in goboladaasi ay u diraan xubno iyaga ka amar qaata iyo sidoo kale mas'uuliyiin. Taasi Puntland waa diidi doontaa, se haddaba waxaa gaari waayey wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa waxaa la tilmaamaya inay sababi karto isku dhac iyo sidoo kale fashil kale. Maamulka SSC waxaa la tilmaamaya weli inay ku furan yihiin aagag dagaal oo maamulka ee Somaliland ah. Dowladda Soomaaliya kama aysan shaqaynin Somaliland iyo sidoo kale SSC in xilligani dagaalka u dhexeeya ee la dhameeyay. Puntland waa dowladdii muddo badan taageeraysay maamulka SSC. Weli ciidamada ugu badan ee Puntland ee xilligan ku sugan furimaha hore dagaalka waa ciidamo ka socda maamulka Puntland. Caqabadahaasi oo jira iyo sidoo kale arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay xilligani mucaaradka SSC ku doodayaan warin maanta qaabka wax loo waday iyo sidoo kale sida shaqada u socoto ay tahay mid aan habboonayn, in loo baahan yahay arrintan in cagta loo dhigo, in arrintani garaadada iyo sidoo kale siyaasiyiintu iskaga yimaadaan, in arrintani meel cad lagu falanqeeyo, in arrintani la isku dayo iyadoon Puntland xilligani godob laga gelin, duulana deegaanadeedan lagu qadan dadkii shalayna xoreeyey eena la dagaalamay ee naftooda iyo sidoo kale maalkooda intaba noo huray. Gobollo xilligani dadkiisii iyo sidoo kale deegaankiisii aanan wax tala iyo sidoo kale wax shira aanan la gelin, caddayn cadna xilligani aanna siinin, inaan u yeerno dhowr siyaasi oo xilligan iyaguba wax raadinayay oonu ku niraano waxaad kasoo jeedaan gobolladaas inaysan sidaasi waxba ku dhismin waxba ku soconayn. Arrimaha marka laisku keenay waxaa maanta muuqanaysa in maamulka SSC marxalada adag oo siyaasi ay hor yaalaan, siday xilligani qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanka. Ciddaa xilligani sida wenisha loogu hayo waa shirka garaadada ee magaalada Laascaanood, sida shirkaasi xilligan u noqon karo mid meel dhala, sida shirkaasi xilligani garaadadu u qaataan go'aan dhammaystiran. Haddii garaadadu ay taageeraan arrinta xilligani ka socota magaalada Laascaanood, wafdiga halkaasi gaari Cali Xoosh iyo sidoo kale Fiqiya hogaaminayaan, iyo sidoo kale haddii ay yidhahdaan garaadadu shirka xilligani waa la dhammaystiri karaa maamulkaasi, shirkan ayaa lagu dhammaystiraya. Waxaa halkaasi gebi ahaanba ka baxay kalsoonidii Puntland iyo sidoo kale garaadada. Waxaa halkaasi ka baxay kalsoonidii u dhexaysay garaadada iyo sidoo kale waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Halkaasi nin aad shalay gurigaagii adiga wax ku dhistay, isagii aadan u yeerin meeshii wax lagu dhisay isagoo aysan ka joogin, dad xilligan si weyn isagu matala.
Berri anigaa wax dhisay, anaana wax ku dhisay, anigaana ku keenaya. Waa adkaan doontaa ayay xilligani ku doodayaan mucaaradku, waana midda ugu weyn oo xilligana la tilmaamaya in magaalada Laascaanood si weyn xilligana lagu karkarinayo. Arrimo badan iyo sidoo kale kulamo si weyn xilligan isaga soo horjeeda ayaana si weyn uga soconaya gudaha magaaladaasi. Si weyn ayaana xilligan isha loogu haya. Wax warar guud ahaanba arrimahaas iyo sidoo kale geega Soomaaliya ka soo kordhaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaas iyo maanaa la kulanti dambe xiisa.